Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ayaa maanta lasoo gebagabeeyey.
Dhaqankaas dhaqan horey aan villada ugu naqaano ahaa. Waxaan horey uga cabanay loogooyinka telefishinada qaarkood oo meesha la geeyay. Hore uga cabanay. Waxaan horey uga cabanaynay in Villa Soomaaliya ay soo duubayso muuqaalada oo ay soo dirayso.
Ururada u dooda xuquuqda hadalka iyo saxaafadda oo magaalada Muqdisho kula hadlayay warbaahinta ayaa waxa ay cambaareeyeen xadgudub ay sheegeen in lagu sameeyey warbaahinta madaxa bannaan. Shir looga hadlayay arrimaha deegaanka ayaa maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.